2 bilood kadib markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab markii qaraxyo kuwoodii ugu dambeeyey habeen iyo maalin Arbacadii toddobaadkan magaalada Muqdisho lagu weeraray meelo aan sidaasi uga fogeen xarumo wasaaradaha dowladdu ay leeyihiin oo dad badan oo shacaba ay ku dhinteen. Waxa madaxweynaha uu si degdega oo aanan horay looga sii filaynin uu u bedelay taliyayaashii ciidamada nabad sugidda, booliiska, milatariga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ay wax yar un kadib daba socdeen agaasimayaasha eeraboodka iyo dekedda magaalada Muqdisho oo la bedelay.
Maantana runtii isbeddel baa dhacay oo waxaa yimid taliyaal cusub ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga, taliska, maxaan ku rahdaa, nabad sugidda iyo booliiska. Waxaan u cilaaminayaa in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro.
Qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ayaa u arka in ololahan cusub ay ahayd inay la bilaabato curashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maamulkiisa, halka kuwo kalena ay u arkaan in wejiyo badan oo cusub oo aan ku jirin xubnaha la magacaabay aaweed ay tahay xaaladda jugjug meeshaadi joog oo aysan wax badan kusoo kordhi doonin amniga sii gabadhacleynaya ee Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay u arkaan in ay tahay arrin timid xilligii loo baahnaa in wax laga qabto xaalado jira awgeed. Mursal Saney waa ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista Heritage ee magaalada Muqdisho.
Waxay la tahay madaxweynaha kolley shaqada hadda ayuu bilaabay. Marka isbedelka waxa ku kalifay, waxaan umalaynayaa waxyaabihii u ballan qaaday waxay in wax ka qabto arrimaha amniga ayaa kamid ahaa. Marka waxaan isleeyahay hogaankii amniga ayuu wuxuu u arkay in ay shaqadii ay hayeen siday u hayeen si ka duwan in loo qabto inay habboon tahay in lagu tijaabiyo.
Inkastoo qaar ka mida dadka ay u arkaan in isbeddelkan uusan waxba soo bedeli doonin, xaaladihii amnigana ay halkoodii sii ahaan doonaan marka loo eego shakhsiyaadka loo magacaabay hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska oo soo wada noqday, haddana waxay dadka qaarkood u arkaan in intii qof kale la keeni lahaa ay muhiim tahay in jagooyinkaasi lagu saxo wixii ay gafeen taliyaashii hore, islamarkaasina loo dhiibo, sida uu mar kale leeyahay Mursal Saney.
Waxaan leeyahay dad qadan hore usoo qabtay oo lasoo tijaabiyey waaye, maadaama maamulka cusub hadda yimid ay dad badan oo shaqooyin badan oo muhiim ay u magacaabeen dad badan oo aan khibrad ulahayn. Marka hay'adahan amniga dad khibradla ay u raasiyeen. Waxaan aaminsanahay in haddii ay helaan waxay u baahnaayeen oo ah agab, gacmo furnaan iyo la shaqayn kamil, hadday helaan inay wax badan qaban doonaan ayaan aaminsanahay.
Hase yeeshee fikirkaasi ka duwan waxaa qabo Brofesor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Waxa uu qabaa brofesorku inaysan wax badan arrinkan ku soo kordhin doonin caqabadihii horay u jiray.
Waxa laakiin waxoogaa shiki yar dadka gelinaya sidaan maqlaayo waxa weeyaan oo isleeyihiin dadka dee cusub ee la magacaabay dad cusub oo sidaasi kuma jiraan, dad waxa weeyaan dadkii hore un oo noocyo badan isugu jira, oo qaar ma garanaysaa shaqada ka tegay, qaar lagaba casilay oo la yidhi ma garanaysaa waxoogaa hawsha wada qaban weydeen. Marka dad badan baa isle bal arrintaasi sidaa ay u isku qabadsiinaya madaxweynuhu garan mayno.
Wasiirka difaaca ee Soomaaliya ee xilka isaga uu kasii dhammaaday, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, waxa uu qabaa in ay muuqato weli mushkilaadka amniga ah ee jira iyo caqabado fara badan. Waxa uu soo jeedinayaa in ay muhiim tahay in shacabku ay gacan ka geystaan wax ka qabashada xaaladaha murugsan ee amnigu uu ugu horeeyo.
Haddaan kusoo horeeyo, ma taqaannaa, dadaalka loogu jiro in ammaanka la xasiliyo, ama caasimada ha noqoto ama dalka guud ahaan ha noqoto, waa mid lagama maarmaana oo la rabo in la qabto, muxuu ahayto, si wada jirana loo qabto. Isla mar ahaantaasna dhalinyarada la qalday oo kasoo horjeeda oo dad dalka dhibaatadiisa aada iyo aada wax uga geysa, waxa weeye laftigoodana in loona sheego cafiska uu madaxweynuhu ama u fidiyey.
Marka la eego caqabadaha waaweyn ee dowladdan haysto oo ay ka mid tahay xataa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa qaar ka mida bulshadu waxay u arkaan inay muhiim tahay in dowladda federaalka la siiyo wakhti ay dhinacyo badan uga fiirsato xaaladaha sidii ay u wajahi lahayd. Mursal Sane.
Marka fursad in la siiya ayay ila tahay oo la sugo 2da bilood meesha uu waxgaarsiiye madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dowladda iyo hay'adaha amnigaba.
Marka la eego ciidamada Soomaaliya ayaa dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeysay waxay u muuqanayeen in burburkii aysan waxba ka soo kabanin, iskaba daaye ay sii kala burburayaan, islamarkaasina ciidamo xooggan oo dowlad Soomaaliya ay leedahay ay dadka qaarkood ku fasirayaan inay aad u adag tahay in mar kale dib loo arko. Haddaba maxay yihiin sidaasi si la mid a caqabadaha ku wareegsan in ciidamo xooggan oo milatari ay Soomaaliya yeelato? Wasiirkii hore ee difaaca wuxuu u arkaa kala qoqobnaanta ciidamada inay tahay mushkiladda ugu weyn ee wakhtigan jirta. Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini.
Si ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo weji qaran leh loo helo, lagama maarmaan weeye in laga shaqeeyo mataqaanaa dib u heshiisiin isku dhafan oo isku kalsoon. Marna lama helayo shacabka Soomaaliyeed ciidanka u adeegaya meel kasta uu joogo ay ugu kalsoonaadaan oo aysan u arkin qabiil gooniya ama beel gooniya.
Madaxweynaha oo xiran dharka milatariga ee tuutaha ayaa dad badani marka ay arkeen dhinac waxay u saadaaliyeen inay tahay ahmiyad muhiima in hoggaanka dalka ay ka soo muuqdaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Haddana 60-ka cisho ee madaxweynaha uu sheegay in dagaal ka dhana Al-Shabaab la qaadi doono ayaa dad badani waxay u arkaan in wax badan aysan soo kordhinayn, maadaama horey loo arkay madaxweyneyaal asaga ka sii horreeyey oo tuutaha intay xirteen misna aan wax badan horay usii wadin. Professor Xuseen Warsame ayaan weydiiyey haddaba haddii dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab muddada 60-kaas cisho ee madaxweynaha uu qabsaday wax isbeddel weyn lagu samayn karo.
Ila maaha aniga Xuseen ahaan inay sidaa deg dega looga rayn karayo. Anigu waxaan isleeyahay oo kolley maskaxdayda ku jira, ugu dambaysta laga maarmi maayo in la isku daro dagaal iyo wadahadal, in la isku daro laga maarmi maayo. Dadka badankiisa waa run oo dilaabay noqdeen, laakiin haddana waddanka waa kula leeyihiin. Marka cadowgaaga iyo ciddaad haysaan baana lala xisaabtamaa oo lala gorgortamaa. Marka in hadhow kolley lala gorgortamo laga maarmaan weeyi baan anigu isleeyahay. Inta la odhanayo soo dhiibe 60-ka cisho lagu odhanayo, waxaa ku habboon in la yidhaahdo aan wada hadlanana, hadduu hadalku hayaan wada hadlanana.
Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo ah mudane horey uga tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo xukuumadihii hore waxa uu qabaa fikir aanan ka fogeyn midka Mursal Sanay uu qabo.
Waxay ila tahay inay qaban karaan. Waa dad xog ogaal oo dalka aan ka bixin oo dalka joogi jiray kana soo shaqeeyey. Hadda markii aan soo qaato labada nin oo hadda hay-adaha amniga loo magacaabay, sida nabad sugidda iyo booliska, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada ninka loo magacaabay. Marka waa rag garanaya meelaha wax laga qaban karo iyo meelaha ay u baahan tahay in xoogga la saaro. Waxaasoo dhan rag garanaya wey.
Si kastoo ay ahaatase, wasiirka difaaca ayaa dhinaca kale waxa uu ka tusaaleynayaa dadka shacabka ah dagaalka oo ay qayb ka noqdaan iyo Al-Shabaab oo ay dhinac uga soo jeestaan inay tahay waxa keliya iyo fursadaha siin kara garabka dowladda inay ka adkaato Al-Shabaab.
Caqabadaha jiro oo ah in laga gudbo oo ah in la mideeyo maal iyo muruq wixii lahayaba waa loo baahan yahay. Waxaana isleeyahay shacabku hadduu ka qayb qaato guushu waa dhowdahan, iyadoon wakti dheer qaadan ayaan isleeyahay waa la gudan karaa.
Waddanka Soomaaliya ayaa galay 60 casho oo dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba galaaftay, amniga oo sii xumaanaya, qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab oo joogto ah, iyo sidoo kale dadka macaluusha iyo barakaca ay abaarta ku riday oo magaalo walbaba gabidhacleynaya. Waxa ay ka dhursugayaan isbeddel ay la timaado dowladdan iyo sidoo kale xubnaha horta leh ee la magacaabay.